Filimka ayaa ku bilaabanaya gudaha caasimadda New York, iyadoona markaa nala barayo shakhsiyaad sagaal gaaraya. Midka koowaad Maxamed ayaa lagu magacaabay, waardiye ayuuna ahaa. Waqti xaadirkana isaga wuxuu akhrinayaa fariin qof kale uu u soo diray. Midka xigana George ayaa lagu magacaabay, isagana wuxuu ahaa mid caan ah sida Liibaan Baro oo kale. George wuxuu isku diyaarinayay inuu ka qayb galo event lagu casuumay, hadaladii shactirada uu sii dhihi lahaa ayuuna practice garaynayay. Qofka xigana wariyad farta ka xiran oo Maureen lagu magacaabay ayaa ahayd, iyadana ninkeeda oo Don lagu magacaabay iyo ku wada raaxaysanayeen gurigoodii qasriga ahaa. Jalaayada afraadna gabar qurux badan oo uur leh, magaceedana Salina ayuu ahaa. Sidoo kalena Jane oo waayeel ahayd, Martin oo baanaoli ahaa iyo Henry oo ganacsada ahaa iyo gabadhii oo u ahaa oo kolkooliska laga badiyey oo Madeline lagu magacaabay ayaa nala wada baraya. Sagaalkoodana waxay ahayn kuwo ku casuumnaa event ka dhacayay dabaq 52 biyaano ka koobnaa. Dabaqan aadka u dheerna Henry ayaa ahaa milkiilihiisa. Muuqaalka xigaa dhammaan sagaalkii aan ku soo baray ayaa imaanaya dabaqii uu eventiga ka dhacayay, gaar ahaana eventiga dabaqa ugu sarreeya ee dhismaha ayuu ka dhacayay. Halkana si lama filana sagaalkooda wiishka ay isku soo aadayaan kadib markii baaritaanka soo mareen. George wuxuu ahaa mid cabsi cabsi dareemayay, tani awgeedna waardiyaha ayuu u sheegay in wiishka aysan dad badan raacin. Si kastaba ha ahaatee, sagaalkooda ayuu ahaaba tirada saxda ah ee wiishkan uu qaadayay. Talow muxuu George ka walwalaya oo dhici doona? Ila dhammaysa muuqaalka, wax kaa yaabayo ayaa arki doonta. Wiishka markuu isxiray, George wuxuu ahaa mid ka walwalaya in si nabada uga bixi doono iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, Martin ayaa isku daya inuu dejiyo, isagoona u sheegaya in wiishkan uu isticmaalayay muddo 6 sana ah, wax carqalad ahna uusan la kulmin. Halkana si lama filana gabadhii dhibleeda ahayd ee Madeline lagu magacaabay, si ay George arrintan ugu qanciso, waxay taabanaysaa buttonka wiishka istaajinaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu gebi ahaanba istaago wiishka. George wuu ka xanaaqaya ficilka gabadhan yar ee samaysay, xitaana wuxuu bilaabay in xoogaa canaan ah uu ku turtuuro, balse Henry ayaa bilaabay in gabadhu awaaha u yahay uu difaaco, isagoona ugu jawaabaya inay u samaysaba iyadoo aysan filaynin. George waa uu ogaa in si kas ay u samaysayba gabadhan kolkooliska laga badiyey. Nasiib wanaagsan, intaysan xaaladooda sii xumaanin, Maxamed ayaa kala xaalmarinaya labadooda. Intaa kadibna Henry iyuu ku amray inuu taabto buttonka restartiga si uu wiishka dib isku soo daaro. Si kastaba ha ahaatee, wiishka wax dhaqdhaqaaq ah ma samaynayo. Henry wuu ku celcelinayaa, balse waxba uma shaqaynayo. Tanina George ee ka dhigaysa in walwalkiisa uu aad u sara kaco, isla markaana isaga gabadhii kibirka badneed iyo bilaabay inuu wax ka sheego. Tilaabadanna Henry iyo ka caraysiinaysa, isagana George ugu hanjabaya in dhismihiisa uu ka saari doono haddii ay wiishka ka degaan, waaba ayagoo isku booteynaya. George hadalkan kuma uusan socon, hal mar keliya inuu ka baxo ayuu rabay. Intaas kadib Henry ayaa taabanaya buttonka xiriirka, isagoona qolada securityga ee dhismaha ku wargelinaya. Ayagana markay cilada arkeen waxay u sheegayaan in waqti ay qaadan doonto inay xaliyaan. Intaa kadib ayagoo hagaajinta sugaya, kooxdan waxay bilaabeen inay isla sheekaystaan. Waxay intaa xigana dhammaantooda way isku soo dhowaanayaan. Henry wuxuu u sheegay inuu go'aansaday inuu isaga nasto shaqada kambanigiisa, ujeedkiisana wuxuu ahaa inta u dhamman ee noloshiisa inuu si raaxa leh ku qaato. Xoogaa kadibna si lama falana gabadhii uurka lahayd Saliina ayaa u baahanaysa masquul deg deg ah, maadaama aysan ka maarminna boorsadeeda ay isticmaalaysa, iyadoona sideedii kale ay ka jeesanayaan. Martin wuxuu u siibiyaa jaakadiisa si ay markaa u xaaji godato. Waqti xaadirkana Madeline iyadoo aan xishoonayn waa ay fiirinaysaa. Si kastaba ha ahaatee, awowaheeda Henry ayaa canaananaya gabaran yar, maadaama kolkolis lagu soo koriyey ma aysan u dulqaadan karin arrintan. Intaa kadib wadahadalkooda dhinaca Jane iyuu u leexanaya, iyadana sheekadeedii xanuunka badneed iyo bilaabaysa inuu uga sheekayso. Jane wiilkeeda wuxuu ku dhintay dagaaladii Ciraaq ka dhacayay, halka ninkeedana uu isaga isdilay kadib markii uu waayey dhammaan hantidiisa. Xitaana ninkeeda wuxuu share ku lahaa kambaniga Henry. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha sharekaas ee hoos u dhacay isbuuc ka hor dhimashadiisa. Jane sidoo kale ayada iyo ninkeeda waxay qorsheynaysay in noloshooda intuu dhamman ay ku qaataanba si farxad leh. Si kastaba ha ahaatee, riyadaas ma aysan u rumoowin ayada. Waxay inta xigan Henry iyo bilaabaysa inay ku eedeyso dhimashada ninkeeda inuu qayb ka ahaa. Henry wuxuu ugu jawaabaya in nolosha aysan mar walba qurux badneen, tani awgeedna ayaga ayuu u soo jeedinaya inay ku noolaadaan maalin walba oo noloshooda ah si farxad leh. Intaa kadibna Jane iyo weydiinaya sababtay halkan u joogto. Nasiib xumana intaysan u jawaabin ayada neefta ayaa ku dhegaysa. Halkanna waxaan ogaanaynaa in wadna xanuun uu ku soo booday. Si lama filaan aan daqiiqadii ugu dambeey ee nolosheeda iyo u sheegaysa in bam ay wado. Ujeedkeedana wuxuu ahaa in ninkeeda Henry ugu aargudo, maadaama lacag la'aantii ku dhacda uu isaga sabab u ahaa. Hadalkanna dhammaantooda argagaxay ku beeraysa. Martin islamarkiiba booliiskii wacaya, isagoona xaaladooda la wadaagaya. Jane ayadana ugu dambayntii nafta waa ay ka baxaysaa. Geerideedan Maxamed ee ayaga u xaqiijinaya. Intaas kadib wariyad Morin ayaa bilaabaysa inay duubto dhacdadan argagax leh ee gudaha wiishka. Henry isagana mar kale isku daya inuu raadiyoga wiishka kala xiriiro qolada securityga ee dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, inuu dulqaato ayaa loogu jawaabaya. Xaaladda waxay kasii daraysaa markay isku qaqabsadeen qofka naftiisa u hori doona si uu bamka u hubiyo haddii Jane jirkeeda uu ku xiran yahay in kale. Dood dheer kadibna Saliina ayaa nafteeda huraysa. Ugu horreyn Jane boorsadeeda ayaa hubinaysa. Markay ka weysana dhammaantooda neef xoog badan ayaa ka imaanaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku dhex arkaysaa warqadan oo ay ku qorneyd sida uu ninkeeda u dhintay. Ugu dambeyntiina Saliina waxay u gudbaysaa inay hubiso Jane jirkeeda.
Isla markii dharka ka qaadana bam jirkeeda ku xiran ayaa arkaysa. Arrintana dhammaantood ay rajabeel ku ridaysa. Dhinaca kale, wariyad Maureen ayada waxay ahayd mid duuwaysay wax walba, isla markiina telefishinkii ay u shaqaynaysay ee u diraysa muuqaaladii ee duubtay. Wakhtiga wuxuu ahaa mid sii socday, ayagana istaaga iyo ku daalayaan. Intaa kadib kooxdan waxay raadinayaan meel kale oo ay ku baxsadaan. Don wuxuu isku dayaa in qaybta sare ee wiishka uu furo. Nasiib xumase waxaa keliya ka hor imaanaya nalalka wiishka. Tanina kooxdan walwalka ay kusii badinaysa. Salina markay quusatay sigaar ay iska shidanaysa. Si kastaba ha ahaatee, Don ayaa ka joojinaya, maadaama uu halis ku ahaaba cunuga ee uurka ku sido iyo bamkii Jane ku xirna. Salina arrinta way ka xanaaqaysa, iyadoona weydiinaysa haddii uu hadda noqonayo aabbo wanaagsan. Hadalkan xaaskiisa Maureen waa ay la yaabaysaa, iyadana waxay ogaanaysaa in uurkan uu isaga u yeelay. Maureen argagax ayaa galaya maadaama ogaatayba khiyaanadii uu ninkeeda ku sameeyey. Dhinac kale, muuqaalkii ee Maureen dirtay dhammaan warbaahinada caalamka uu ku faafaya. Ninkan oo ahaana midka bamka Jane jirkeeda ku xiray, isagana waa uu daawanayay. Markuu wax walba arkayna, isaga waa uu ka shalaynaya ficilkan. Ku salaawo wiishka, kooxdan waxay isku dayaan in wiishka ay xoog ku furaan. Nasiib xumas markii ay fureen, waxay arkayaan meel yar oo aysan ka bixi karin. Don wuxuu isku dayaa inuu ka baxo wiishka. Si kastaba ha ahaatee, dadaalkiisa waxba ma dhalayo, maadaama albaabka uu ciriiri ah, isagana uusan ka bixi karin. Don isma dhiibiyo, baakooradii Jane iyuuna adeegsanaya si uu batamka wiishka ugu taabto. Isagana wuxuu ahaa mid gacantiisa bannaanka u bixinaya. Nasiib xumase gabadh yareed ee taataabanaysa batanada kala duwan ee wiishka iyadoo ay gacantiisa bannaanka u baxsaneed. Tanina waxay ka dhigaysaa in wiishka uu hoos aado. Ficilkii ay samaysana Doon gacantiisii bannaanka u taalay uu nasiib xumo ku weynaya. Walle wax wanaagsan ma aysan sameynin. Intaa kadib kooxdan waxay arkaan dhiiggii tirada badnaa ee gacanta Doon ka imaanaya, ayagana tani jahwareerkii ay kusii badanaysa. Doon hadda gacantiisa waa ay ka go'day, Henry wejigiisa xitaa waa uu gaarayaa dhiiggiisa. Intaas kadib Maxamed ayaa bilaabay inuu ka xiro gacantii Doon ka dhiig baxaysay. Dhinaca kale, ninkii soo diyaariyay bamka waxa uu ka shalaynayaa in Jane ee dadka masaakiinta ku dhibaatayso. Wixii inta xigana waraysi uu bixinaya, kaasoona uga hadlayo in isaga uu yahayba qofka ka dambeeyey qaraxa wiishka gudihiisa ku dhex jira. Marka sababta la weydiina, isaga wuxuu shaaca ka qaadayaa in dhimashada Jane wiilkeeda uu saameyn ku yeeshaba gebi ahaan nolosheeda. Jane maadaama isku booqdana tani awgeed waxay ahayd midda ka dalbatay inay isdhaafsiiso nolosha. Xaaladan waxay kasii daraysaa markuu qiyaasay in 10 daqiiqo kadib uu qarxi doonoba bamka. Kooxdanna waraysiga ninkan oo live ahaa ay ka daawanayeen telefonkii Martin, ayagana waxay inta xigeen nolosha ay ka quusanayaan. Si kastaba ha ahaatee, George ayaa soo jeedinaya in mar kale isku dayaan inay furaanba albaabka wiishka, maadaama u malaynaya dhaqaaqii uu wiishka sameeyey inay ku aadi doonaanba meel furan oo ay ka bixi karaan. Intaa kadib ayagoo iskaashanaya kooxdan waa ay furayaan, balse nasiib xumo wiishka derbi ku aadanaa. Haatanna ma aysan jirin meel kale oo bamka uga badbaadaan. George weli isma dhiibiyo, mar kale inay furaan aynu soo jeedinayaan si ay markaa bamka uga tuuraan qaybta hoose ee wiishka. Si kastaba ha ahaatee, si ay tani u dhacdo waxaa qasab ahayd in marka hore bamka Jane ka furaan. Arrintanna suurtagal ma aysan ahayn. Silama filaanaan Georgia fikrad ku soo dhacaysa, isagana wuxuu weydiinaya haddii ay shay af la heli karaan. Intaas kadib Maxamed ayaa mindiya riis ah ku wareejinaya. Ayaga waxay ku khasbanaayeen in jirka Jane ay kala jaraan si ay suunka birta ah ee bamka uga saaraan. Waddo aan midaan ahayn oo bamka uga furi karaanna ma aysan jirin. George wuu ku dhiiran weynaya in qof bini'aadama uu calooshiisa kala jaro. Si kastaba ha ahaatee, Henry ayaa arrintan ku dhiiranaya, maadaama uu yaraantiisa xoolaha qali jirin way u fududaanaysaa arrintan. Henry markuu caloosha soo gaaray, isaga caawinaadii u baahnaa si xubnaha qaar looga saaro. Isla markaana Maxamed iyo George ayaa arrintan ka caawinaya. Ayagana nasiib xumo lafdhabartii ay awoodi weynayaan inay kala jaraan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaantooda awooddooda isugu geenayaan si ay laba gobol uga dhigaanba Jane jirkeeda. George wuxuu bilaabay in Henry uu ku eeday waxa ayaga ku dhacay inuu isaga sabab u ahaa, tana awgeedna in min 1 milyan uu siiyo iyo ku xujeynaya haddii ayaga ay badbaadaan. Silama filaanaan Henry isla markiiba uu ka aqbalaya arrintan. Intaas kadib nasiib wanaag qolada security-ga ay ku wargelinaya in ciidamada bomka u qaabilsan ay kusoo wajahan yihiin badhankooda, sidoo kalena inay badbaadi doonaan ayaa loo xaqiijinaya. Daqiiqada kadibna kooxda badbaada ayaa wiishka xoog ku furaya. Si kastaba ha ahaatee, wiishka xoogaa hoosii u degnaa, tanina waxay ka dhigaysaa in korkor ay uga baxaan wiishka. Ugu dambayntiina Martin keliya ee ku soo haraya, isagana wuu ogaa inuusan ka bixi karin meeshii ay ka baxeen saaxiibadiisa. Walle markaan oo kale caylku waa xanuun. George wuxuu soo jeedinaya in wiishka hoos loo dhigo si dabaqa hoose looga soo badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, bomka daqiiqada yar ee ka dhinaa tanina uma aysan suuragelinaynin. Nasiib xuman ciidamadii badbaadada albaabka wiishka ay ku xirayaan si uusan bomka ayagana u saameynin. Gudahana isaga iyo meydka Jane keliya ayaa dhex yaalay. Ninkan maskiinka ahna wuu iska oonayaa maadaama waddo kale aysan u banaanin. Si kastaba ha ahaatee, sikamii ugu dambeeya noloshiisa isaga wuxuu isku dhiirigelinaya inuu geesi yahay, maadaama sideed qof ay dartiisa u badbaadeen. Iska dhaadhicintana waxba ma aysan u qabanin. Ugu dambayntiina bamka gudaha wiishka ayuu kula qarxaya. Kadib dhacdadan xanuunka badan, Doon si dhaqsa isbitaalka loola cararaya, halka George iyo Maxamedna ay fadhiyeen bannaanka dhismaha. George isagana Maxamed iisoo xasuusanaya ballantii halka milyan ee Henry uu u ballanqaaday. Waxyar kadibna waryaal ayaa u imaanaya, kuwaasoona weydiinaya siday uga badbaadeen dhacdadii argagaxa laheyd. George been u sheegaya, isagoona iska dhigaya inuu yahaba geesigii dadka wiishka ku xayrnaa soo badbaadiyey. Waxyar kadibna xaaskiisa ayaa soo wacaysa, taasoona gebi ahaanba aan ka warqabinba dhacdadii isaga qabsatay.
George markuu ogaadeen inaysan waxba ogeen, isaga ma dareensiinayo wixii ku dhacay. Halkaasina filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadahayga sharafta loo, waxaan ku xasuusinayaa inaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo bir oo subscribe sar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.